Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka oo aad kala socotaan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, maalin walba hadahayo kale marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo weliba sidoo kale Jimcaha. Daawadayaal, barnaamijkan caadiyan waxaynu ku eegnaa kulamada baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, ajandayaasha ay ka doodaan, hindisayaasha xagga xukuumadda ka yimaada, kuwaas oo marka baarlamaanka uu ka doodo kadib uu ansixiyo ama codka kalsoonida uu diido. Daawadayaal, barnaamijkan haddii Eebba ogolaado waxa aad ku daawan doontaan oo aad ku dhegeysan doontaan wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa hortegay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka, iyadoo toddobaadkii aanu kasoo gudubno dabayaaqadiisa 60 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ay soo saareen mooshin markaasi ay ku dalbanayaan inuu hor yimaado golaha shacabka si markaasi wax looga weydiiyo sababta keentay in uu markaasi dibudhis ku sameyn waayo golaha adeega garsoorka, xilli sharcigii lagu dhisi lahaa baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey, dastuurkana uu qabo 30 cisho gudahood marka lasoo dhiso xukuumadda in la dhiso golaha adeega garsoorka. Inkastoo haddaba ay sidaas tahay, weli haddana xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kuma aanay guulaysan inay dhisto golaha adeeg garsoorka, laakiin wasiirka cadaaladda ayaa loo yeeray baarlamaanka ayaana su-aale ka weydiiyey. Ugu horeyn wasiirka ayaa hadalka bilaabi doona.
Marka u horeysa, aada iyo aadaan idinku mahad celinayaa inaad igu yeerteen golaha shacbiga maanta in aada su-aale iga weydiisaan, adinkoo iga codsaday inaan hortiin imaado sida qabo sharciga iyo dastuurka, qodobka 69aad labadiisa oo dastuurka oo xildhibaanada siinaya inay u yeeri karaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada xukuumadda shaqadii loo eedmaday in aad wax ka weydiisaan, la xisaabtantaan. Yeeritaankaad horta waa idinka mahad celinaya, waxaana isleeyahay waa marxalo cusub oo baarlamaanka bilaabay inay la xisaabtamaan xukuumadda, wasiiradana ay ka weydiiyaan shaqadii loo eedmaday oo la rabay shacabka inay u qabtaan. Horta taas mahadcelin weyn baan idin siinaya, waana ku mahadsantihiin. Waa tallaabo wanaagsan oo aan soo dhaweynayaa inay sii socoto. Guddoomiye, khudbadii aan jeedin lahaa kolley adaa ii jeedisay. Aada bay muhiim u tahay in baarlamaankan uu ogaado in golo oo golayaasha xukuumadda ka mid eh mid aan dhammaystiraneyn. Golayaasha waxay ka kooban yihiin waa saddex: sharci dejinta oo maanta aan joogno, adinkii xildhibaano aada ka tihiin, iyo golaha wasiirada, iyo golaha oo maanta aan ka hadlayno oo golaha adeega garsoorka, oo markii la fasiro ay yihiin baarlamaan yar oo u qaabilsan dowladda xagga garsoorka. Golahaas shaqadooda waxay tahay in ay soo jeediyaan garsoorayaasha, in anshaximariyaan garsoorayaasha, in habkii maamul ahaan garsoorayaasha ay u qabtaan. Marka golahaas waa golaha tiirka u ah arrimaha garsoorka dalka. Sidii guddoomiyaha u sheegay, labada hay-adood, hay-ada sharci dejinta iyo hay-ada fulintaba, markii labaadoo ay isbedelayaan wey, laakiin hay-ada garsoorka weli waxay ku jirtaa kumeelgaarkii, si rasmi ah isuma bedelin, si waafaqsan oo dastuurkan iskuma bedelin. Waxaad dareemi kartaan marka in labadii golo kale si dhammaystiran u shaqayn karin, maadaama golihii garsoorkii weli si dhammaystiran isu bedelin dastuurkan markii la eego. Run ahaantii, xukuumadii hore waxay isku daysay shaqo fara badan arrintan inay ka qabato. Shaqada ugu muhiimsanoo ay kasoo qabatay waxay ahayd In sharcigii lagu dhisi lahaa golaha adeega garsoorka wasaaradii cadaaladii hore ay soo diyaariso, golihii wasiiradana ay soo ansixiyaan, baarlamaankii saqaalaad la horkeeno, sharcigaas la ansixiyey. Sharcigaas oo hadda guddoomiyaha noo akhrinayay oo sharciga 28. Sharcigaas faqridiis toddobaad waxay sheegaysay in markii sharcigaas la ansaxiyey kadib xukuumadda ay soo dedejiso oo ay keento golihii adeega garsoor. Qodobka 109 a wuxuu sheegayaa isagana 9 xubnood oo hadda guddoomiyaha noo akhriyey. Qodobka 109 b-na wuxuu sheegayaa habkii lagu keeni lahaa garsooriyaasha maxkamadda dastuuriga. Run ahaantii dastuurka habka loo qoray si xanaan qeexan kuma sheegin, taas daraaddeed hoogaho waxay dhib noqotay in guddigii si deg deg ah loo dhiso. Laakiin xukuumadii hore proposalkii ay soo gudbisay laba jeer iyo golahan hortooda la keenay, markii ugu dambeysayna dib baa looga celiyey. Ayadoo xaaladaas lagu jiro iyo baarlamaankii saqaalaad isbedelay, anigana wasaaraddii lii magacaabay. Maalintii ugu horreysay aan xilka la wareegayay waxaan sheegay in golahan adeega garsoorka ay u yihiin aasaas si garsoor hufan, cadaalad ku dhisan oo madax bannaan loo helo dalka. Maalintaas wixii ka bilowday waxaan isku dayay wada tashiyo fara badan inaan galo golaha wasiirada dhexdooda ha ahaata mase shacab weynaha iyo mas'uuliyiinta kale, inaan ma aragtay ka hadlo arrintaas in loo baahan yahay nana la soo dedejiyo. Alxamdulilah, wada tashigaas aada buu u fiicanaa. Waxaan isku dayay inaan xulul mas option waxa loo yaqaano habkii lagu keeni lahaa aan raadiyo. Waxaan ma aragtay diyaariyey ee aan isku dayay in jidka ugu sahlan oo lagu keeni karo aan ka fakero. Wadatashigaas weli waa socdaa, waxay ii maraysaa meel gabagaba ah oo aada iyo aada u fiican. Laakiin waxaan rajadayda aada iyo aada u soo kiciyey maanta, aada iyo aada uga faraxsanahay baarlamaanka sharafta leh maanta inuu diyaar u yahay, taasna ay tusinayso inay igu yeereen baarlamaankii inay maaragtay su'aalo iga weydiiyaan, ay doonayaan xukuumadda in dhaqse ay u soo diyaariso golihii adeega garsoorka. Arrintaas waxay igelisay himilo cusub iyo dadaal cusub. Waan idin sheegayaa, maadaama oo wasaaradii cadaaladiina aan ka tirsanahay, garyaqaana aan ahay, baarlamaankanu uu shaqadiisa ay tahay in shuruuc ka shaqeeyo, anigana shuruucdii meelihii ka soo baxaysa aan aada ugu dhowahay. Waxaan rajaynayaa inaan aada iyo aada isugu dhownahay, kulankiina aada u jecelahay. Mar kasta aad rabtaan i yeeri kartaan, igala xaajoon kartaan shuruucda iyo arrimaha hirgelinteeda ku xisaabsan. Xukuumad ahaan diyaaraan u nahay guddigaas inaan la dhiso. Wadatashigiina waa socda, optionadiina hadda meel fiican ay noo marahayaan. Marka run ahaantii waxaan rajaynaynaa inaan dhaqso dhammayno insha Allah. Taladiinana waa loo baahan yahay. Waxaan si toosa ula shaqayn doonaa guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta oo guddiyada joogtada ka mid ah yaan la shaqayn doonaa insha Allahu. Wixii oo aan u baahano tale iyo tusaalan baarlamaanka waan kala tashan doonaa, xagga xukuumadana insha Allah waan dedejin doonaa. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su'aalo kale aad qabtaan diyaar baan u ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga halkaa waxaan u istaagay hooga yar maadaama aan ka mid ahaa guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha cadaaladda ah, aan guddoomiyahan ah. Waxaan rabaa arrintan xooga yar si gaara ay taabinaysaa ama si gaara ay nakhusaysaa naga guddi ahaan. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaanteena waxaan ognahay, inkastoo arrintaas si fiican maaragtay oo ka sheekeeyey guddoomiyaha, Laakiin waxaan rabaa xooga yar anigana inaan ka hadlo. Waxaan dhammaanteena ka warqabnaa xaaladda garsoorka maanta dalka ka jira oo gebi ahaanba baaba'san. Sidaasa awgeeda looma baahan in faallo dheer laga bixiyo baahida loo qabo golaha adeega garsoorka ah. Sidaad og tihiin, golaha sharci ahaan wuxuu u xilsaaran yahay arrimaha ama maamulka la xiriira arrimaha garsoorka ah, ha ahaado dhinaca toosinta ah ama dhinaca kormeeridda ah ama dhinaca maaragtay kor u qaadidda arrimaha garsoorka ah. Waad og tihiin mudanayaal, meel aan garsoor jirin cadaaladda ma jiri karto. Guddoomiyaha ayaa sheegay hay'addan, wasiirkana waa sheegay hay'adda garsoorka. Runta waxay ka mid tahay, sidaad og tihiin, saddexda tiir oo ka kooban yahay qaranka ah. Marka annaka ayaa laga rabaa inaan gacan ka geysano, inaan xal la nimaadno, caqli la nimaadno, dariiqa saxa oo aan raacno oo na horseedi karaa inaan dib u habeyno garsoorka ah. Waxyaalihii ay jiraanna waa jiraan, waad og tihiin, waa la siyaasadeeyey. Arrima ayaa carqalad ku ah dhammaystirka golaha. Waa in arrimahaas oo dhan si loo gudbi lahaa annagay noo jirtaa. Sharcigan hadda laga hadlayo, sharciga 28 ah, baahi loo qabay ama hadafka markaas loo qabay ama himilada loo qabay meeye? Waxaa laga dhigay sharci aan waxba jirin. Waxaaba sharci markii la dhisay, waxaabay baarlamaanka markuu ansaxiyey waa 30-ka Juunyo waaye. Madaxweynahana wuxuu saxiixay taariikhda markay ahayd 8-dii bisha Julaay ah 2014. Ilaa hadda sharciga waa dhigayaa markii la ansaxiyo, markii madaxweyne wixii wasaaradda laga rabay iyo xukuumadda laga rabay, sharciga labada sharci ayaa noo tilmaamaya, wax laga qabtay ma jiro. Marka baahidii la qabay, baahidii loo qabay sharciga maxaa laga qabtay? Waa baahi ayaa jiraa runta, baahi in la dhiso golaha garsoorka waa baahi jirto, waan ognahay annaga dhammaanteenna waa ognahay. Barnaamijka dowladda markaad fiirisaan, qaybta khusaysa cadaaladda, xukuumadda halku dhig waxaa looga dhigay himilada dowladda waa helitaanka cadaaladda iyo garsoor baahsan oo loo wada siman yahay. Isla markaa waxaa waye barnaamijka waxaa ku qoran in la xoojiyo garsoor oo madax bannaan ah. Okay, waxaa jira marka arrimo ayaan rabaa inaan idin sheego oo xoogay annaka guddi ahaan wasiirka waa is aragnay, waa ka doodnay, runta waa si fiican ayaan ugu doodnay, wakti dheerna u bixinay, waana si fiican ayaan u akrinay qodobada dastuuriga oo saameeya golaha adeega. Si fiican ayaan u akrinay sharciga lambarkiisu yahay, qodob qodob ayaan u akrinay xeerka nidaamka garsoorkana waa akrinay. Arrimaha ilaa hadda oo noo horyaala annaka oo baarlamaanka laga rabo inaa xal ku gaaro waxaa ka mid ah, marka hore waxaa waye, inkasta hadda guddoomiyaha noo sheegay, laakiin annaka weli qodobkaas waa noo hor yaallaa. Qodobka dastuuri iyo sharciga 28 ayaa iskhilaafsan horta. Waayo dastuurkuna wuxuu dhigayaa siduu noo sheegay garyaqaanka guud, sharciga 28-na wuxuu dhigayaa xeer ilaaliyaha. Runtii labada xil haddaan fiirino horta, yaa garsooraha, yaa ka shaqeeya garsoor?
Waa naqaay garsooraha waxaa ka shaqeeya ama bahda garsoorka waxaa ku jira xeer ilaaliyaha. Garsoor sidiisii waa laba nooc waaye garsoorka. Garsoor waxaa la yidhaha garsoor mid taagan iyo garsoor mid fadhiya. Garsoorka midkii fadhiya waa ninkii xukunku ridaayay, kan taagana waa xeer ilaaliyaha guud waaye, howshiisa oo dhan wuxuu ku dhameeyaa. Marka waxaa waaye markaan fiirinay runta waxaa waaye meesha qalad waa jira, laakiin qaladka waxaa u baahan in la saxo. Sharcigaas laftigiisa dastuuri qodobkaas waxaa u baahan in loo maro wadda oo sharci waafaqsan saxidiisa. Isla markaa waxaa jira habraaca nidaam ayaa jira oo wuxuu ku leeyahay waxaa sagaal xubnood, sagaal xubnood ma la heli karo hal mar in la keeno. Waan ognahay annaga, idinkana waad ogtihiin. Waayo waxaa garsoorka maxkamadda dastuuriga ah qodobka wuxuu dhigaya oo dastuuriga waxaa laga rabaa guddiga inuu magacaabo. Hadda guddi haddaan la dhisin intee ku imaana? Habkanana kuma imaan karo, nidaamkana kuma imaan karo. Marka ukun iyo doorada kee horeeya miya? Marka waxaa waa in waxaa u baahan arrimahaas oo dhan runta waxaa waye. Marka anigi inkastoo wasiirku waa noo sheegay dhowr option, run waa option ayaa jira, anaga laftigeena waa ka doodnay. War waxaa jira guddigii hore oo madaxweynaha Sheekh Shariif magacaabay, maa lagu celiyo oo hoosha waa fiirina, maa guddigii dambe oo madaxweynaha Xasan maa lagu celiyo? Meel kasta waa ka fiirinay, sharci kasta waa ka fiirinay. Marka haddii la rabo runta waxaa waye waa sahal waaye haddii la rabo in golaha la dhiso.
Mudane, ku soo noqo ajendada. Haddii su-aal aad u jeedinayso qorshaha sida loo dhisay tafaasiisha kama geli karno.
Marka waxaan waxaa Inkastoo oo wasiirka ah uu yidhi dhowr option ayaan wadnaa, weli hal option hataa nooma sheegin. Hadduu noo sheegi karo, su-aashayga waxaa hadduu noo sheegi karo optionka hadda uu gacanta ku hayo asaga iyo xukuumadda, bal waa jeclaan lahaa inuu noo sheego haddii jiro. Haddaan jirina intaas ayaan aan ku joojinaya marka.
Mahadsanid.
Mudane guddoomiye, arrintan garsoorka, guddiga adeega garsoorka mudday soo jiitantay. Waxaa laga joogaa 3 sano wakhtigii baarlamaankan uu gudbiyey sharci lagu dhisayo guddiga adeega garsoorka. Iyadoo sidaas ah, dhammaanteen waan haddana xogogaal u nahay in ay adag tahay wakhtiga xaadirkaa in la sameeyo. Sabab la soo dhismi waayey intaas, mudane guddoomiye, aad ayaan uga wada dheragsannahay. Mana aha hal sabab oo keliya. Dhinaca siyaasadaa ka jirtay oo darfo badan ka imaanaysay oo hortaagneed in la dhiso guddiga adeega garsoorka. Marne arrin farsamaa ayaa jirto oo dastuurka oo runtii ay adag tahay in cid fasiraysana aysan jirin, adag tahayna in la dabakho oo lagu shaqeeyo. Si wanaagsan adaa u faahfaafiyey guddoomiyaha guddigana runtii arrimaha jira ayuu muxuu ahaa halkan ka tilmaamay. Wasiirka wuxuu muujiyey niyad sami inay qabto wasaaradda uu muxuu ahaa wasiirka u yahay oo hogaaminayo, diyaarna u yahay inuu wax ka qabto. Laakiin mudane guddoomiye, waxaa meesha ku jirto oo xaqiiqo ah inay adag tahay dhinaca farsamada marka laga fiiriyo, dhinaca niyad samida siyaasadeed oo waxan in la dhammeeyo, baahidii in la daboolo, waxaan u malaynayaa maanta diyaara loo wada yahay, laakiin dhinacii farsamada ayaa dhibaato weyn ka taagantahay. Waxaan rabaa inaan warkayga ku gebagabeeyo su-aal. Waa muuqataa in aan cidna keligeed hawshan ka bixi karin. Labada hay-adood oo baadigoobka ugu jiro hay-addii saddexaad in la sameeyo, waa lagama maarmaan inay si hoose oo aada iskugu dhow inay mataqaanaa ay ka wada shaqeeyaan arrintan. Haddii xukuumadda lagu riixo, xukuumaddana wasiirka ku riixdo, wasiirkuna waxa meeshaa yaallo Ayuu uu la macaamilo. Waa noo wada muuqataa in 3dii sanoo kale hawshan saas la yskaga daba laalaabanayo. Aragtidaydu waxa weeye lagama maarmi doono in labada hay-adood ee baadidoonka ku jiro hay-addii saddexaad raadinaya inay si dhow ay u wada shaqeeyaan. Su-aashaydu waxaa weeye, mudane wasiir, aragtidaada sidaa ma tahay oo ma aragtaa inaan waxaan culayskoodu weyn yahay, xukuumadduna ay u baahan tahay hay-addii kale inay si dhow u wada shaqeeyaan? Haddii aragtidaadu saa tahayna, ilaa iyo hadda gacansaar fiican ma leedihiin guddiga iyo guddoonka iyo xukuumadda intooda kale? Baahidan ma la wada arkaa oo kalsoonidaas ma qabtaa in la wada shaqayn doono? Haddii aysan taas jirin oo kalsoonidaas aysan abuureyn, maxaa kuu talagal ah? Markee waxa gacanta kuugu jiro wax sahlan ma aha. Dastuur dhinac kale u hadlaayo, ukuntiiyo dooradii oo kala horeeya wax ah. Waxaan u malayn maayo inaad keligaa adiga iyo shaqaalaha wasaaraddaada aad ka bixi kartaan. Dadkii kale, hadday tahay xukuumadda inteeda kale, hadday tahay guddoonka, hadday tahay guddiga iyo baarlamaanka guud ahaan laftirkooda, inay aragti qaataan waxaan inta ay lagashigeena inay gasho, taariikhdeena inay gasho, waxaan aan dhammayno oo aan helno garsoor shaqaynaayo oo nooca uu yahay ka bedelan. Waa mahadsan tahay.
Gudoomiye, anigu waxaa su-aalahayga ayaan hore usii galayaa oo aan rabay wasiirka inaan weydiiyo. Xildhibaanadii mooshinka uu yeris soo jeedina waa ka mid aan ahaa. Waxaan rabaa, annagu dalkeenna wuxuu lahay sharciyo 1960-ka sharciga garsoorka wuu degsanaay. Dabcan waa Ilaahay mahadii mar haddii adigoo Jawaari ahoo wax badan ka og arrintaas aad nala joogto, adna guddoominayso weliba. Sharcigaas iyo sharciga hadda aan gacanta baarlamaanka ku jiro, sharcigan aan hayaa oo la ansixiyey Juun 30-keedii, oo maanta ay kasoo wareegtay 3 sano. Sharcigaas in la dhaqangelin waayo waxay ceeb ku tahay ee aan xilligan kusoo baraarugno baarlamaankeenna. Su-aashaydu marka waxay tahay, shuruucda waa isdhaxashaa. Sharcigii 1960-kii waxaa ku dhisnaay guddi garsoor oo sagaal xubnood ka kooban xilligii dowladdii hore ee weliba kasii horeysay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Yuusuf waqtigooda la dhisay, oo sagaal xubnood ahaa jiray. Ilaa guddigaas sharcigan qodobkiisa shanaad farqadiisa saddexaad wuxuu sheegayaa ilaa laga soo dhiso guddigii garsoorka inay shaqadooda sii hayn doonaan. Maxaa sababay in guddigaas shaqadiisa laga joojiyey? Maca wasiir, waa ognahay ma shaqeeyaan, xataa garsoorka meeshiisa ma soo geli karaan. Sababta abuuska intaas la eg loogu sameeyey guddigaa isagaa waa rabnaa, ileen vacuum inuu yimaado oo ay meesha sii bannaanaato waxa keenay waxaa weeye maamul xumo dhinaca garsoorka ka jiri waaye. Marka sababta keenta waa rabnaa. Waxaa kaloo aan rabnaa baarlamaanka maanta kuu yeeriyo hor fadhiso, 28-dii bishii December ayaa la dhaariyey guddigii muxuu ahaay doorashada dadban ayaa muxuu ahaay ku dhawaaqay natiijadii dalkeena doorashadii ka dhacday in si saxan ay ku dhacday. Maalin dhaweed Gudoomiye, waxaan rabaa su-aashaydii inaad ii dayso, garsoorka ay ku saabsan tahay.
Xildhibaan, raalli ahow. Maya, waxay Ajendada ka baxsan kuu dayn maayo. Dhismaha golaha adeega garsoorka ka hadli kartaa, meelaha kale hana geyni hadda.
Waa hagaag. Waxaan rabaa marka guddigii adeega garsoorka ee hore u jiray ee laga yaabaa adiga wasiirka waqtigaaga hadda 6da biloodood haysay ee aan weliba kugu dhammaanay aadna soo gaarin, guddigaa ma shaqeeyaa mase ma shaqeeyo? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midda labaad, aniga guddiga garsoorka ayaan ka tirsanahay. Wixii aan odhan lahaana horta guddoomiyahayga ayaa yidhi, laakiin xaqiiqada markaan ka hadalno, dalkan meesha uu ka dhutinayo waa cadaaladda. Dhiiquu ku jiraa, dhiiqo ma taqaanin.
Cadaaladda dhiiqay ku jirtaa markii tilmaan cad laga bixiyo. Dadka masaakiinta ah sida loola dhaqmana waa ognahay. Dalkan wax cadaalad la yidhaahdo ma jirto. Cadaalad haddaysan jirina dowladnimo ma jirayso. Markaan runta ka hadalno, dadku way wada oynayaan, abuse baa jira, sharcigana looma simana. Halkan wuxuu u soo gaarina dad badan ayaan raalli ka ahayn dalkan cadaalad rasmi ah inuu yeesho. Annaga marka waa inaan ka kacnaa. Haddaan raalli ka nahay dalkan cadaalad inaysan ka dhicinna, aan seexanno sida dadka kale ay u jiifaan. Haddii kale dalkan waa inuu guddiga garsoorka si degdega u helaa. Su-aasheeda marka, heer waxay gaartay guddiga, heer waxay gaartay cadaaladda Soomaaliya maanta baarlamaanka inay soo dhex gasho oo xubno baarlamaan ay qabsadaan. Miskiinka marka intuu jooga anaaba lii haystaa. Marka meesha cayaaraa ka socota, masaajidka cayaartaa laga dhaafo. Taas markaan halkaas ooga baxo, wasiir, waxaan ku weydiinayaa dadka la xulayo ee guddiga garsoorka, goormaad is leedahay guddiga adeega garsoorka waa la sameynayaa? Ilaan waxaan baahi jirto waaye. Precisely and concisely noo sheeg waqtiga la sameynayo. Annaga waxaan rabnaa inaysan qaadan bil ama ka badan, waayo dhulkan cry freedom waa la oynaya. Dadku waxay u oynayaan cadaalad. Cadaalad haddaan la helina dowladnimo ma jirayso. Marka waqtiga aad samaynayso specifically inaad noo sheegto horta waan rabnaa. Midda kale, criteriyada lagu xuli doonana inaad noo sheegtano waan rabnaa. Waana mahadsantihiin.
Su-aal iyo comment weeye. Su-aasha runtii hadaladii aan doonayay dhammaan waaba la wada yidhi. Wasiirka waxaan uga mahadnaqayaa sida qalbiga furan ee wanaagsan uuna u soo dhaweeyey yeedhistan iyo degdegta uu ku yimi, isaga iyo shaqaalihiisaba. Haddii aan hore uga sii gudbo, dalkan sida loo sheegay lagu celceliyo cadaalad daraa burburisay, cadaalad daraana ragaadsay ilaa hadda. Hadalladii aan damacsanaa odhan maayo, waa la yidhi, waa ku celinayaa, laakiin su-aal baan aan rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Waxaa hadda la sheegayay laba guddi oo adeeg inay jiraan, kii hore iyo kii dambeenu labada goor celinay. Waxaanu u celinay laba xubnood baa ka dhimanaa, labadiina hadda way jiraan. Sababta aan loo shaqo gelin waayey ee ay u adkaatay baan rabaa inaan ogaado. Su-aashaydu waa taa, wasiir. Aada iyo aad baanaad u mahadsan tahay.
Su-aashii ugu horeysay oo guddoomiyaha i weydiiyey waxay la xiriirtay haddii ay jiraan xulul iyo option, maxay yihiin optionkaad aada haysaan? Kolley markaan daraasaynay waxaa nooga soo baxay optiono fara badan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan kusoo gaabino optiono iska yar. Waxaad la socotaan guddi inuu jiray horay, guddigaasna digriito madaxweyne lagu daray. Guddigaas ma la soo celin karaa mase lama soo celin karo? Option oo aan fiirinay way. Waxaa jiray guddi oo xukuumadii hore ee soo jeedisay, golaha wasiirada ay ansixiyeen, baarlamaanka la keenay oo laba mar dib loo celiyey. Guddigaas iyo xaaladiis wixii laga yeeli lahaa waa option oo ayagana noo furan oo aan hadda fiirinayno. Optionka kale noo furan oo aan hadda fiirinayno waxaa waaye, ma la keenayaa dad cusub oo dadkii hore ahayn oo hadda dad cusub ma la keenaya? Ayadana option kale noo furana yaa jira. Waxaa kale noo furanaya, maadaama oo dastuurka iyo sharciga lagu dhisay golaha adeega garsoorka qodobka 109A iyo 109B iyo qodobka toddobaad oo sharcigii guddigan lagu dhisay hoogaho farsamo ahaan ay iskhilaafsan yihiin mase interpretation, tafsiir ay u baahan yihiin in maaragtay lagu sameyn karo tacdiil mase wax ka bedel, ayadana option oo furan wey. Optiono kale yaryar waa jiraan. Marka optionada ugu muhiimsan waa optionkaas, optionka ugu dambeeya oo haddii ay waxba la qaban waayo, baarlamaan waxba ka qaban waayaan arrintan, haddii option kale haddii kaas ka baxsana kolley marka in la raadiyo ay noqoni. Kolley xildhibaan Jeesow su-aashiisa waa jawaabteeda waa sheegay. Guddigaas digriitimada lagu diray optionadii haddan ku jira. Xildhibaan Goodax Barre waa runtiis, arrintan waa arrin culus, dastuurka la xiriirto. Markii dastuurka la fasirayana badi waxaa fasiri lahaa maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuurigana waa inaga maqan tahay. Qawaaniinta markii la fasirayana Tafsiiraadka waxaa waye rules loo raacaa jira, rules qaar yani xanaan loo raacaa, qaar waxaa waye xarafkii macnihii sidii uu ahaa in loo cabaaro, qaarna waxaa waye baarlamaanka ciddii ansaxiday dastuurka maxay ula jeeday in laisweydiiyo, iyo qiib kale oo golden rule la yiraahdo, haddii oo qodob sharci ku hor istaago macno ka bedelan oo dalka danta ugu jirto oo macquul ah in la raaco. Haddii maxkamadda dastuuri aan qabi lahayn, waxaan u malaynayaa arrintan in mar hore lagu kala bixi lahaa. Maqnaashada maxkamadda dastuurigana dabcan waxaa dib u dhigay maqnaashada golaha adeega garsoorka. Xildhibaan Shaacir oo asagana weydiiyey time ma jira, sharciga lagu dhisay wuxuu sheegayaa 30 beri gudahooda in lagu soo dhiso. Waxaan rajaynaynaa haddii oo baarlamaankana lala socdo in dhaqso aan kusoo dhisi karno, haddii xataa la helo quorum nagu filan aan ku dhisi karno oo ku fadhiisan, yani ku bilaaban karaan guddiga golaha adeega garsoorka. Baarlamaanka kolay ku xiran tahay in arrintaas nala fahmaan daruurada iyo xaaladda hadda jirta markii la fiiriyo, maadaama ciiddii hadda lagu jiro, ciiddiina soo dhowdahay, xajkiina soo dhowahay, time macquula inana siiyo oo si deg deg si aan ugu sheegi ugu samayn lahayn, taasna baarlamaanka u taashaa. Xildhibaan Fawziya, aad baad u mahadsan tahay. Labada guddiyo aad sheegaysa, dabcan guddi digriito madaxweynaha lagu kala diray, madka kalena baarlamaanka ma ansaxinin. Marka halkaas waxaa ka soo baxay waxa loo yaqaano firaaq, yacni inuu maqan yahay guddigii golihii adeega garsoorka. Taas way tan maanta aan u joogno, xildhibaanada iyo xukuumadaba inay iska kaashtaan oo si deg deg ah loo dhiso. Kaas haddii la dhisana faa'iidada ku jirta kolley guddoomiyaha hore uu sheegay, anigana waa sheegay, xildhibaanadii kale meesha joogana waa sheegeen. Marka waa mas'uuliye wadareed anaga dhanna saaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu nii wanaag inaan ku dhamayno. Asalaamu calaykum.
Qodobkii uu walaalkay Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay oo runtii hadda wasiirku uusan keligiis ka jawaabi karin oo jawaabteeda ay isaga iyo annagoo dhan ugu xiran tahay, waxa weeye guddiga oo ay isku shaqada yihiin wasaaradda iyo guddoonka iyo hadda idinkoo dhanba, waxa weeye in aan arrintaas ka wada shaqaynayno oo si dhow oo waxa weeye yacni daacadnimo ah aanu u wada shaqaynayno oo laysku kaabayo sidii waajibkaas loo gudan lahaa. Waxa weeye waxaan u malaynayaa hadda magaciina waa ku ballanqaadi karnaa. Qodobkaas, mudane wasiir, waa ballanqaad weeye inaanu si dhow uga wada shaqaynayno si waajibkaas loo guto. Dalkan hadde wax badan oo aynaan sheegayn oo aynaan kor u sheegayn ayaa ka jira dalka, marka ceebna waa la yska asturtaa oo kor looma sheeg sheego. Marka taasi waa taas. Tan kale ee ku saabsan waxa weeye dad baa hore loo soo gudbiyey, xubnaha hore loo soo gudbiyey, xubnaha hore loo soo gudbiyey iyo wax allaale iyo wixii qabyo ahaa ee aan baarlamaankii sagaalaad uusan ansixin iyo xukuumaddii dowladdii sagaalaad, waxaasoo dhan waad ogeydeenoo halkan intaan ku laabnay ayaa la wada celiyey. Dowlad kalaa dhisantay, baarlamaan 10aad baa dhismay, waxa weeye madaxweynea la doortay, xukuumad baa la doortay. Waxa weeye aasaaskeedii ayay ka bilaabanaysaa waajibkii dastuuriga ahaa. Waxa weeye wasiirkaa looga fadhiyaa, xukuumaddana looga fadhiyaa, madaxweynahana looga fadhiyaa, baarlamaanka oo labada aqal ah ayaa looga fadhiyaa inay fuliyaan waajibka uu sharcigu nasaarayo oo uu nasaarayo dastuurku. Saan u samayn lahaynna, siduu wasiirku sheegay, wadatashi dheer oo qoto dheer ayay u baahan tahay oo laysla xalliyo waxyaabaha oo waxa weeye meesha yaalla. Wixii kale wasiirkaa sheegay, waa mahadsanta.
Ma su-aashaas inaan ka jawaabaa u malaynaa markii aan ka hadlayay waqtiga fursada hadda soo socota ciidihii, maadaama baarlamaankan hadda uu galayo hadda fusaxa inuu galo, qodobka dastuuriga iyo qodobka sharcigana 30 beri ay sheegayaan, waxaan isleeyahay ilaa 2 bilood gudahood inaan ku keeni karno.
Ereyada aan rabo inaan soo jeediyo midna waa tacliiq, midna waa iga su-aal. Tacliiqa waxaa waaye, horta wasiirow ama barlamaanow ama shicbow ama xukuumaday, guddiga garsoorka adeega maarata guddiga Adeega garsoorka waxa waaye halka ay taallo madax bannaanida garsoorka, waa ubuucdii madax bannaanida garsoorka. Guddigaas hadduusan shaqaynaynin, wax difaacaya madax bannaanida garsoorka ma jiraan. Aan fahamno dadka siyaasadda noo haga ama madaxda dalka noo soo hagaayay ayaa doonayay, marka waxaan arrin siyaasadeysan bay ahaayeen oo ayaa doonayay halkaas inay bannaanaato had iyo jeer oo daciif ay ahaato. Yaan iswerwareerinin, taas waa iga tacliiqii. Marka baarlamaanka waxaa waajib ku ah inuu ka shaqeeyo sidii looga bixi lahaa habacaas ama cagajiidkaas looga bixi lahaa ama siyaasaddaas mu'aamaradaysan oo lagu duminayo garsoorka. Waay tacliiqayga halkaasuu ku dhammaaday. Inaan fahamno ayaa loo baahan yahay, inaan iswareerino maaha. Hadda iyo dan waxaa mahadleed ciddii soo jeedisay ee baarlamaankan ka tirsan ee mooshin ka keentay ee muujisay ahamiyadda uu leeyahay in arrinka kan in laga doodo oo baarlamaanka lasoo hordhigo mar labaad. Mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Haddaba waxaa halkaa ka ratibmaya, ka soo baxaya in baarlamaanka uu la wareego si xilkasnimo ah mas-uuliyaddaas saaran oo 100-ka sano soo jiitamaysay oo cid dhabarka u ridata oo daacad ka noqota la waayey, ama saxda wixii galdaroola ee ku jira ee tabashooyin ah ee looga bixi lahaa golahaas oo meesha ka maqan oo ku dhiiran weyday. Intaas ka bacday, wasiirow, adoo aada u mahadsan, aanna kugu bogaadinayo sida aada maaragtay maxaa leedaha ugu helan tahay inaad baarlamaanka la shaqaysid oo aada la faltantid oo aada maaragtay muxuu ahaa gacnaha isqabsataan, anoo kaaga mahad celinaya oo ruuxaas cusub oo aada muujisay, maskaxda cusub oo aada maaragtay kusoo biirisay shaqada maaragtay muxuu ahaa dowladda. Maxaa yeele golaha wasiirada waxaaba ay soo haystaanba niman mar haddii la magacaabay cirkaa ku laalan oo baarlamaankaas baan shaqo ku lahayn. Marka haddaad adigu taaga fikirka aad ka duwan tahay, fikirkaa uu ka duwan yahay, waa wax aada iyo aada Ilaahay loogu mahadiyo oo adigana lagugu bogaadiyo. Intaa kadib, mudane wasiir, barnaamij qeexan oo sequence leh oo jadwalaysan ma aha muddo keliya. Muddada 2 bilooda wax ku qabana ayaa tiri. Waxaan doonaynaa stepskii waxaan lagu horgelin lahaa aan mana soo hordhigi kartaa? Diyaarse ma ku yihiin si wax walba u caddaadaan? Waa kaa codsanayaa hadday diyaar ku yihiin inaad na soo hordhigto. Midda labaad, haddii meeshaan aan kalsooni aysan jirin oo nin walbana lug u laaban tahay, waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo empowered ad hoc commission oo arrintan si drastic ah u gala. In ad hoc commission haddaad rabtaan, adigoo wasaaradda ku soo dar, madaxweyne ku soo dar, maaragtay ra-iisul wasaare ku soo dar, haddaad rabto dad academicians oo xor ah ku soo dar, niman siyaasiyiin ku soo dar, haddaad rabto ha kuu ballaarnaado, haddaad rabto ha kuu koobnaado, laakiin ma ku fikirtayba arrintan si mar un ay u gunaanad ay u noqoto in ad hoc special independent commission to finalize this issue within 3 months? Inaad ma ku fikirtay as an alternative? Intaa Ka bacdi garsoorka waa meel cadaaladeed weeye, inuu rafaadsan yahayna waa u jeednaa. Anigu ma rabo afxumo inay iga soo yeerto, laakiin waa rafaadsan yahay. Walaalow, qarankana u hiili, annagana noo hiili, garsoorkana u hiili, ummaddana u hiili. Rafaadkaas ka saar, kii ka saaraya garsoorka noqo. Intaa ayaan rabay halkan inaan ka sheego, waana mahadsan tahay. Reform, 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 judiciary reform. Dadka cadaaladda magaciisii maxaa la yidhaahdaa marka laga hadlaayo, laba shay bay isku qaldaan: cadaaladda bulshada oo cadaalad siyaasiya ah oo dhaqaale iyo siyaasad iyo waxbarasho iyo intaa ku saabsan, iyo cadaala qadaa'iya. Labadaasaa la isku qaldaa. Annaga waxaan rabnaa garsoor oo u quma cadaala qadaa'iya. Waana mahadsan tahay.
Dalabka baarlamaanku dalbadayna ma ahayn carqalad, wuxuu ahaa qadiyadda garsoorka oo ah udubka aasaaska u ah dowladnimada. Alcadlu aasaasulmulki, dowladnimada aasaaskeedu waa cadaaladda, oo muddadaana dalka ka maqnayd ilaa yacni dadkii shacabku ay ku dhibaatoodeen, lagana yaabo mararka qaar inay awoodaha garsoorku oo hay'ad ka madax bannaan ah intii kale, labada sharci dejinta iyo fulinta, in mararka qaar laga yaabo inay awoodahii ay lahayd meelo kale ay maraan. Baanu waxaan doonaynay inaan wasiirka, maadaama uu yahay executive-ka ama fulinta cidda hawshaas noo soo bandhigaysa, inaan arrintaas baarlamaanka hortiisa aanu debatekan ka yeelanno, su'aalahaasna ka weydiino. Mudane wasiir, sida dastuurkaani uu naga dalbanayo, qodobka 109aad ee faqraddiisa koowaad waxay leedahay: dastuurkaani wuxuu aasaasayaa golaha adeega garsoorka. Macnaheedu waxa weeye dastuurkaani ma ictiraafsana goda adeeg garsoor aan lagu aasaasin asaga, base waxaa u ah asaga. Marka sidaas awgeed horta wax kasta oo yacni optionska kale oo dadku sheegaynaya waxoo dhani waxay noqonayaan wax bannaanka ka ah. Hadda aasaasku uu yaallaa, lugtaada iyo gacantaaduna ay u furan tahay. Marka mudane wasiir, dastuurku wuxuu naga dalbanayay qodobka 135aad ee baarlamaanku muddooyinkiisii uu laalay, yacni qodobka ma wada laalin, laakiin muddooyinku xadidayay buu laalay, in yacni codsiga ugu horreyso dastuurku uuna weydiisanayo waxay ahayd hay'adda iyo institutionka ugu horreeya. Faqradda labaad ee qodobkaas ee markuu tirinayo hay'adaha la aasaasayo, waxaa ugu horreeya golaha adeega garsoorka. 30 maalmood buu nagu weydiinaya, waxayna ahayd ahamiyadda uu lahaa markii labada hay'adood ay abuurmaan, sharci dejintii ay abuurmaan, executive-kii iyo fulintii, in hay'addii kale lagu dhammaystiro 30 maalmood gudahood. Laakiin maadaama hay'addu ay u baahnayd sharci horta in loo abuuro oo sharcigii adeegii garsoorka la abuuro, 30 maalmood kuma dhammaystirmi karin. Waxaa ka mid ah haddana xuquuqul insaanka oo qayb ka noqonayay, sharci buu u baahnaa, ayadana ma abuurnayn. Sidaas awgeed hadda waxaa, mudane wasiir, kuu abuuran sharcigiibaa kuu abuuran oo procedurekii soo dhammaystay. Guddigii kale xibinta ka mid ay ka mid noqon lahaydna sharcigiibaa u abuuran oo soo dhammaystay asna procedurekii. Hadda aad bay u sahlan tahay in hay'addii la unko. Sidaas awgeed, mudane wasiir, waxaan isleenahay haddii yacni dun iyo suuf la isku dhejiyo inay dhinacaaga ka soo dhammaan karto 30-ka maalmood gudahood, baarlamaanku ama fasaxa galo aymuusan gelin. Wixii intaad procedure ahaan u muujisidna waa logic, waa suurtagal. Waxaa is tidhaahdi kow iyo laba iyo saddexdaas in laga gudbo wey. Marka waxaan jeclaan lahayn sida ku qornayd mooshinka lasoo gudbiyey muddo 30 maalmooda oo xeerkuna uu nawarsanayay dastuurku, maadaama sidaas uu odhanayay, xeerka markii uu dhaqangalkiisu uu bilowdo, xeerkii baa lagu soo celiyey marna mar labaad 30 beri gudahood. Marka hadda su'aashaydu su'aal ma ahane, waxa weeye waxaanu codsannay oo mooshinka lagu codsaday muddo 30 maalmooda in lagu soo gudbiyo. Haddii aysan aada horay uga fekertay oo carqalado ay jiraan, waad noo sheegi kartaa, waxaadna odhan kartaa kow iyo laba iyo saddexdaas ay hortaagan. Marka waxaan doonaya inaad noo soo gudbisoo tidhaahay baleemadaas awgeed 30 maalmood hadda kuma hirgelayso, 31 bay ku hirgelaysaa, 32 bay ku hirgelaysaa, 40 bay ku hirgelaysaa, 45, 50, si allaale sidaad ugu hirgelaysaa iyadoo jadwalaysan. Aad baad nagu mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad yacni mudnaantaas qaadan doontid kuna guulaysan doontid guddiga adeega garsoorka intaad golaha wasiirada ka mid tahay inuu dhismo. Waa mahadsanta.
Rabaa laba su-aalood inaan usoo weydiiyo wasiirka. Su-aasha horteed horta xog wax yar. Aniga waxaan tegey maxkamadaha in badan oo kamid ahaan tegey. Waxaan wareystay niman oo meeshaas ka qaraabto oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahda, abukaatiyaal. Waxay ugu dhaheen cadaaladda Soomaaliya jaabkaaday ku jirtaa, intaad la ekaysato adigu jaabkaada intaad la ekaysato ayaa cadaaladda Soomaaliya ku jirtaa. Markastoo dadkii inuu dhintay oo baabaayo arrinta meeshaas maraydo, baarlamaanku ha ogaado, fulintu ha ogaato, wasiirku nagala jiro. Intaa markaa kasoo gudo, mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay iyo ku-xigeenkaba iyo xubnaha sharafta leh, saxaafadda. Intaa ka gadaal, macaali wasiir, ma suuragal baa, maadaama waxaa la doonayaa ay tahay garsoor, garsoorka in laga dhigo public oo shuruud lagu xidho oo ummadaha aqoonta u leh oo cadaaladda aqoonta u leh oo garsoor wuxuu yahay garanayo in loo maaragta laga dalbo oo la yacni banaanka lasoo dhigo, la yidhaha dadka sifaadka noocaas le ayaa la doonaya, oo laga daayo waxaan la yidhaha 4.5 garsoorka iyo awoodahan qalinka ku socda? Mudana guddoomiye, arrintaas suuragal ma tahay? Midda labaad, mudana guddoomiye, mudana ra-iisul wasaare, waxaan ujeedaa wasiir, iga raalli ahaada, garsoorka hadda jira wax xoghood ka haydaa ma jiraan? Shaqada uu hayo wax xoga ma ka haysaa oo ma noo soo gudbin kartaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Run ahaantii wasiirka waxaan moodayey markii baarlamaanka ay ka timi, wasiirkii hore xukuumaddan hadda hore aan ku jirnay laba jeer buu yimi oo baryayay wasiirka cadaaladda, baarlamaankuubuu baryayay. Kuwii kasii horreeyeyna waa u malaynaya kolleytaan anigu la socda waa tii ugu dambeysay. Waxaanu islahayn wax qorshaysan buu idiin keenayaayo, wax diyaaroo dee haddiiba baarlamaankii ay ka timi, gola wasiir ahaanna waaba gudbinay dad oo run ahaantii highly qualified ah oo guddiga adeega garsoorka waa gudbinay. Waxaan filayay by now hadda in wax diyaarsan aad, mudane wasiir, keenaysidoo maadaama ay baarlamaankii ka timi, baahideeduna jirto oo hore loo caddeeyey. Runtii baahi weyn baa jirtay. Baahidaas baarlamaankii bay ka suurtoobi weyday, baarlamaankii sagaale. Laakiin annaga xukuumad ahaan markaanu waxaan u arkaynay baahi weyn inay jirto hadda laga dhawaajinayo. Hadda iyo dan haddii fursaddaa lagu siiyey, fursad qaaliyaa lagu siiyo runtii aan wasiiradii hore helin, iyagaa beryi jira. Haddii lagu leeyahay warkaale oo keen, waxay la tahay inaad tahdo 2 bilood waa meesha ma qabato. Oo runtii waxan waa la diyaariyey, wuxuu waa iska diyaar bay ahayd. Caqabado qaarkood technical ahaa saa guddoomiyuhu u sharxay oo xeer ilaaliyaha iyo garyaqaanka way caddahay inuu xeer ilaaliyuhu turjumad. Problemka ugu weynee documentskeenna marka lagu samaynayo af ajnabi, marka la turjumo qaldaad baa soo gala. Axdigii horena saasaa dhacday, dastuurkana isagaa dhacday, because documentkii wax lagu diyaariyey baa af Ingiriis ahayd. Markii la turjumayay ayaa qalad turjumadeed baa galay oo garyaqaanka guud shaquu leeyahay, oo solicitor general, attorney generalkuna shaquu leeyahay, isagaa ka mid a adeega garsoorka, sidaasayna historical ahaan jirta. Isagaana dee shaqadiisiiba ay tahayba oo shaqooyinka xeer ilaaliyu kamaba maqnaan karo dee guddi adeeg garsoor, macquulba maaha. Marka waxay la tahay waxaa technicalka hadda waaba la sharxay. Inkastoo dhibaatada jirta waxa weeyaan, sharci baarlamaan ma burin karaa qodob dastuur? Laftigeedu waa wax la isweydiin karaa. Xataa hadduu qaldantay, baarlamaankii waa joogaa, labadii goleba waa joogaa, waa la bedeli karaa qodobka. Dee caqliga saliimkaaba bedelaya.
Oo waa uu qaldad turjumad ee maaha wax loogu talagalay. Marka intii la turjumi lahaa oo hadhowto laysku qabsan lahaa, dastuurka amendment hala keeno, hala sameeyo, waa wax la wada ogol yahayo, waa wax qalad ku dhacay turjumadeedee maaha wax deliberate ku dhacay. Taa waa la samayn karaa. Hadhowto fasiraad sharci ma fasiri karaa oo nuxur wixii ma bedeli karaa? Xataa su-aal baaba ka iman kartaa, sharcigu waxa dastuurka ma bedeli karo. Taas dhibaatooyin baa ka iman karaa. Aniga waxay la tahay inaan hadda baarlamaan ahaan bay annaga taasna saaran tahay, runtii adigaba kuma saarna inaan bedelno wixii qaldaada ee xagga turjumadda ka soo galay dastuurka in lagu dhaqsado, waana la samayn karaa, wax la isku diidan yahayna ma. Aniga su-aashaydu waxa weeyaan, waktiga aad sheegtay ee 2da bilooda, anigu waxaan qabaa in laga horraysiin karo. Waxaa hawl badan baa laga soo qabtay guddiga adeega garsoorka. Dad run ahaantii highly qualified oo u qalmana waa la soo jeediya, dad kalena waad ku dari kartaa hadday idinka idinla tahay xubnihii hore, laakiin ma wada dhammaan karaan. Haddee xubnaha soo jeedi, hawshaasna dedeji, priority number one ka dhig, because dhibaatada ugu weyn ee dalkan haya, sidii xildhibaanadii iga horreeyay bay idhahdeen, waxa weeyaan cadaaladda. Cadaaladdiina say u noqoto mid madax bannaan waxay u baahan tahay guddiga adeega garsoorka. Hadda haddii executive-ku magacaabayo, ma aha dee kama ma madax bannaana. Haddii executive-ku magacaabayo, vacuumka jira awgeed xil baa naga saaran haddaan nahay baarlamaanka iyo executive-kaba si loo madax banneeyo garsoorka. Waa in guddiga adeega garsoorka sida ugu dhaqsaha badan aada u soo samaysa.
Su-aashii ugu horeysay oo Axmed Xaaji Axmed wuxuu i weydiiyey shan xubnood oo xuquuqul insaanka xubinta ku jirto ma la sameyn karaa? Optionkaas mase xulkaas wuxuu ka mid yahay xululka aan fiirinayno. Marka xulkaas xululku ku jira. Haddaan u gudbo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay hadlaha wanaagsaneed aada isoo jeedisay. Run ahaantii qarankaan u shaqaynaynaa, waxaan isku dayaynaa sidii ugu wanaagsan inaan waxa u qabanno iyadoo ni wanaag iyo wada shaqayn ku jirto. Qeybta kale oo aada weydiisay, xul kalead keentay, ma tixgeliseen in guddi oo ad hoc aada ku magacaawday oo 3 bilood gudahooda ku sameyn karo hanaan lagu dhisayo golaha adeeg garsoorka? Arrintan nafteeda waa tixgelinay, ayadana xululka ay ku jirtaa, laakiin waxaan isniri xulkaas inuu u baahan yahay waqti dheer, sababta oo laga yaabo in qiibo ka mid ah xulkaas dastuurka iyo sharciga lagu dhisay ay ka hor imaadaan, baarlamaankana in la keeno, golaha sarena in la keeno loo baahan yahay. Taas ayadana xul kale jira wey. Arrinta kale aada sheegtay, qorshe ma sameyn kartaa oo timetable ku dhisan sida lagu keeni lahaa xubnaha guddiga? Waxaan kala tashanaynaa insha Allahu guddiga baarlamaanka oo qeybtan qaabilsan iyo wasaaradda, wixii suurtagal ah inaan ka wada hadalno qorshaha naftiisa, haddii ay suurtagal tahay inaan isku dayno in aan ka wada hadalno. Xildhibaan Baqdaadi, aad baad u mahadsan tahay. Waan arkay mooshinka oo ku qoran tahay 30 beri gudahood in lagu sameeyo. Anigana haddii waxaan idhi 2 bilood, 2da bilood waxaan u iri, sababtaan u idhi waxay ahayd guddiga xuquuqul insaankii weli dhismihiisa socda. Wakti go-on aan garanayo guddigaas inuu soo dhismayo ma garanayo. Hataa guddiga markii la dhisay kadib doorasho waa inay dhexmarta xubnihii sagaalka ahaa si ay u doortaan guddoomiye. Guddoomiyahaasa wuxuu noqonayaa marka xubin ka mid ah golaha adeega garsoorka. Marka processkaas waqtigu qaadanayo ma ogi, laakiin wasiirka khusayso arrintan insha Allah waan kala hadli doonaa in la dedejiyo.
Waan kugu waafaqsanahay in fursad fiican jirto oo horey u jirin, aan maaragtay fursadaas ka faa'iidaysano. Su-aashaada iyo su-aasha xildhibaan Cali Jaamac yani ma kala fogeen. Dabcan fursadaas waa jirtaa, timekanna waan ku dadaalaynaa insha Allahu sida ugu degdeg badan inaan samayno. Xubnaha hadda dhibka ka taagan yahay waa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, maxkamadda dastuuriga qofka ka imaan lahaa, yani garsoorihii sare ee maxkamadda dastuuriga. Waxaa la rabaa in la helo marka hore golaha adeeg garsoorka ay soo jeediyaan, kuwaas la magacaabo, iyo xuquuqu insaankii oo hadda dhiman. Marka labadan xafiis hadda waa loo baahan yahay in la abuuro, processna way qaadan doontaa. Arrinta kale oo xildhibaan Geesay ka hadlay, dabcan guud ahaan waan la qabaa in garsoor hufan oo cadaalad ku dhisan waddanka laga sameeyo. Laakiin arrintu i weydiiyey, ma ka warhaysa maxkamadaha iyo garsoorka waxa ka socda? Waa arrintaas, waa arrin muhiim ah. Markii la magacaabay waxaan isku dayay inaan tago maraakiistii maxkamadihii inaan tago. Run ahaantii inkastoo dad badan ay leeyihiin dhibaataa jirta, laakiin waxbaa noo dhisan. Haddaad tagtaan waxa ka duwan waxa dadka badi banaanka ku sheegayaan aad arkaysaan. Maxkamadda rafcaankan tagay, kolley system baa dhisan. Systemkaas marka in la dumiyo, in wax lagu dul dhiso mase reform lagu sameeyo, in waxa reform lagu sameeyaa fiican. Marka reformkaasan ku jirna. Maxkamadda sare waan tagay. Marka waxaa noo jira maxkamada, laakiin cabashada dadweynahana iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan waan aragnay, waa lii keenaa, wasaaradda waa liigu keenaa. Maadaama arrimadan cabashada dadweyne aada u jirto, waxaan idhi waxaan abuurayaa xafiis oo dadka cabashooyinkooda keenaan aan ku aruuriyo. Markii golahan la dhisana cabashooyinka aan ku wareejiyo, si hadhow markaan ugu wareejiyo golahan awood u leh in keesaskaas dabagalaan, dadkii oo ay ku arkaan garsoorihii oo anshax darre lagu arkana lagu qaado sharcigii u yaalay. Taasna waan ku tala jirnaa. Guud ahaan garsooriyaasha run ahaantii ayagana in la tixgeliyaa loo baahan yahay. Dad badan baa ku dhintay ayagoo garsooro ah, ayagoo xaalo khatar ah ku nool, ayagoo maaragtay helaynin protection iyo wax badan helaynin. Waxaa example ka ah marka maxkamadii dadkii lagu laynayay, dad garsoorihii oo shaqadii ayagoo u socday la dilay. Marka waa dad anaga naga tirsan, garsoorkii ka tirsan. Ayaga naftooda waxaan rajaynayaa horta dareenkan ka duwan meesha waxba kama jiraan in la muujiyo, waana waajibna saaran maadaama ay noo hayaan hay-ooyinkii qaabilsanaa cadaaladda. Taasna kuley inaad muujisaan waan rajaynayaa. Marka guud ahaan timekan time waqtigan aan qabanay wuxuu ku xiran yahay labada bilood nafteeda, wada shaqaynta anaga naga dhexaysa iyo si guddiga xuquuqul insaanka ay usoo dhisaan xubnihii oo ka imaan lahaa guddoomiyihii xuquuqul insaanka. Marka kulley waxaan rajaynayaa wada shaqayn fiican hadday jirto baarlamaanka iyo aniga golaha wasiiradii ah iyo guddigii ku khaas ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan guul gaarayno. Asalaamu calaykum.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo hortagay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka, isagoo ka jawaabayay su-aalo markaasi ay ka weydiinayeen sababta uu u dhisi waayey golaha adeega garsoorka. Sidaa la socotaan, horey waxaa wasiirkan baarlamaanka uga yeeray 60 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo markaasi doonaya inay wax ka weydiiyaan sababta loo dhaqangeli waayey sharcigii lagu dhisayey golaha adeega garsoorka oo baarlamaankii sagaalaad markaasi uu ansixiyey. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Tan intaan dib mar kale ugu kulmi doono barnaamijkan lacayn ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.